Ciidanka booliiska dowladda Puntland oo runaantii muddooyinkii ugu dambeeyey howlgal la taaban karo oo dhaxalgal u ah amniga magaalada Boosaaso ka qabtay magaalada. Maanta waxaan joognaa saldhigga Baalade oo ciyaaladii iyo dadkii magaalada inta badan laga joogi waaye kuwoodii ugu awoodda badnaa oo guruubyada samaystay oo maanta halkan lagu soo bandhigayey. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada ay wadaan taliyayaasha saldhigyada oo dhowaan taliyaha ciidanku uu magacaabay saldhigyada, niman dhallinyaraha oo shaqadooda ka adag. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Annagu ka degma ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si dhow sidii qoladii hore aan ula shaqayn jirnay iyo si ka dhowba inaan ula shaqayno haddii Allah awoodda la idmo. Carruurtan hadda halkan lagu hayo iyo kuwa saldhigyada kale jiraba 24-ka saaco soo socda haddii Allah awoodda la idmo, waxaa weeye go'aankii guddiga amniga baa lagu fulin doonaa oo guddoomiyaha gobolkan u daynayaa, isagaa guddoomiye noogu ah. Waxaan rajaynaynaa inaanu meel aysan ka soo waaqsan aan u dirno haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Boosaasoodna inay sidaas noola shaqeeyaan, sida wanaagsan hadda u shaqeynayaan in laamaha amniga ula shaqeeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Amniga, bahda saxaafadda, taliyaha muxuu ahayde maxkamadda ciidamada oo isaguna howlgalka ka mid ah, ciidamada BSF oo halka muxuu ahayde iyana nala joogto howlgalka ku jirtay, ciidanka booliiska, dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku soo bandhignay mujrimiintii laga fariisan waayey ee wax laga baran waayey, laga ganacsan waayey, laga tukan waayey, raggii aanu halkaa keennay iyo rag kale oo ku xiran saldhigga Minjir weeye. Intii kalena saldhigga Minjir bay ku maqan tahay oo ay joogtaa, iyagana saxaafaddaanu hor keenaynaa. Raggii magaalada rogay oo magacyada fiican lahaa waxaanu halkaan usoo in dadweynuhu iska gartaan. Kolley muddo la arki maayo ilaah idankii meel fiican oo muxuu ahayday ummaddaanu ka qabanaynaa waa bahalo. Bahalahaas waxaa weeye ummadda waa ka xiraynaa, laakiin hawsha socota iyo sida ciidanka booliiska iyo jananka iyo ciidanka taakulada noo yimi oo gobolka noogu yimi siday wax u qabteen iyo waxay qabteen baanu halka ku soo bandhignay. Runtii taliyaha guuda ciidanka muxuu ahayde sarreeye guuto Muxyidiin iyo ciidanka dhammaan nooc kasta yihiinba, waayo ciidamada oo dhan baa howlgalkan ka qayb galay, dadweynaha ka qayb galay, cid kasta oo ka qayb gashay waxa weeye waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira waalidiin carruurtoodii Burco iyo dhowr meelood oo kale oo magaalooyin u diray. Waxa weeye haddayna keenin 48-da saac oo soo socda waalidkaa beddelaya, waayo waalidka waxaa xun dhalay ilmihiisuu la mid yahay, waa waalid markaa uu u shaqayn jiray weeye oo muxuu ahaydey wiilku meherad bay u ahayd oo waalidkaa raalli uga ahaa inuu moobella soo muxuu ahayde furto, inuu dad soo dhaco. Waalidkaa noocaasa wax xiriiroo waalidnimo oo naga dhexeeyaa ma jiro ilaa intuu ilmihiisa keenay. Hadduu keeni waayo liiska waa haysanaa, isagaa beddelaya, ama hooyadii aan hello ama aabbihii aan hello. Taa muxuu ahayde go'aan baa ka yaalla. Waxaa kaloo go'aan ka yaallaa islaamihii carruura tambaalaha ka iibsan jiray, ama qaadle ha noqoto ama cid kale ha noqotee, galaxy eken waa mijin qaada ee iyaguna fasaxaadka ku jira, iyagana miidiyahaanu keenaynaa, dadkaanu muxuu ahayde hortoodaanu keenaynaa. Waxaanu rabnaa inaanu dadka qof fiican iyo qof xun ay u kala baxaan. Dadweynaha mar kale waa u mahad celinaya gacanta ay amniga ka geysteen, tilmaamaha ay bixiyeen iyo siday ciidanka u soo dhoweeyeen. Jenaraal Muxyidiin, waxaan rabaa ba'da saxaafadda horteeda iyo hortaada iyo saraakiisha kaleba, taliyaha saldhigga Baalade waxaan rabnaa muxuu ahayde xidigleh Colaad Faarax in la dallacsiiyo, iyadoo aan ogahay procedureka dallacaaddu inay madaxweynaha ku xiran tahay, laakiin dee warqadaada miidiyana madaxweynuhu waa ka arkayaa. Waxaan rabnaa warqadaada inaa qorto, anna waa ku darayaa xidiglaha inuu xidigtii labaad uu xirto. Qof kasta oo muwaadin ah oo ciidan ah noocuu rabaa ha ahaadee oo muxuu ahayde wax qabtaana sidaasuu u dallacayaa, mid derajo iyo mid dhaqaale intaba. Waxaan kaloo aad muxuu ahayde taliyaha keligii maaha, saldhigga ciidanka ku qoran Muxyidiin in il gaara lagu arko oo muxuu ahayde noloshooda duqa magaalada iyo aniga iyo adiguba aynu saldhiggii wax qabta uga roonaano saldhigyada kale. Intaana muxuu ahayde aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Halkan waxaanu keennay hubkii ay wax ku furanayeen, kuwaa katiinada ku xiran yihiin. Waa niman caan ah ragga aanu halka keennay, niman caan oo kale oo magacyo fiican lo haddaanu naadino aad yaabaysaanoo.
Saaka masaajidada qaybtooda waa laga duceeyo, ciidanka waa loo duceeyey. Waxaasay wateen, waxa weeye waxay dadka marka ay ku furanayeen oo dadka ay muxuu ahayde la dhacayeen. Waa cusub yihiin, xataa muxuu ahayde basal laguma jarjarin. Waxa weeye waxa ay dadka muxuu ahayde dhuunta ka saarayeen waa lagu qabanayaa. Hadduu qofku isadkeeyona dee hoos baa loogu sii kaxaynaya, ama wadnaha ha ka gasho ama baasha ha ka gasho. Dilal bay sababeen qaybtood, qayb dilal muxuu ahayde related la ah oo dilal lagu tuhunsan yahay baa ku jira raggaa halkaa aanu ku hayno. Iyagana kiiska waa baaraynaa, waana muxuu ahayde waa soo bandhigaynaa. Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan taliyaha u dhiibo ciidanka booliiska.
Guddoomiyaha maxkamadda, saraakiisha BSF, saraakiisha saldhigyada, dhammaan waxaan ku salaamayaa saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in maanta halka lagu soo bandhigo dadkii dadka dhibay, dadkii dadka dhibay oo laga harsan waaye oo laga hoyan waaye in halka lagu soo bandhigo. Inta ka maqanna hadday cidi maqan tahay meel kasta ha jirta waa la keenaya, ama waalidkood baa la keenaya. Intaa in laba jibbaarkeed iyo saddex jibbaarkeed ka badanna waxay ku xiran tahay mijir. Waxaan rajaynaynaa xukunkooda in la soo saaro, meeshay ku habboonna la geeyo, dadkuna uu ka nastaan rajaynaynaa haddii la idmo. Guddiga nabadgelyada arrintaa u xil saaran. Waa aragtaan waxaasay wataan, qofna u nixi maayaan. Duhur iyo habeen iyo casar iyo subax mar walba waa socdaan. Dadankan hadda badidood maalin barqadii barqadii buu dhiganayaa meeshiisa, baashaana hoostuu ku wataa. Baashaan hadda aa aragtaan suuq baa u dhex taallaa, Buula Qodax bay dhex taallaa, tusida ay Buula Qodax bay dhex taagnaa, saasaa loogu shubayaa. Goortii laga ka rawaxaan oo ama qayilayaan ama meel tegayaan, meesha saasaa loogu daboolayaa. Tan kale daasad qashin oo meel taallaad u qaadanaysa, markii hadhow loo baahan yana inta tan laga qaataa nin walba xabadiisa qaadanaya, haa, oo la soo baxaya. Waa farsamo cusub weeye, laakiin cid kasta oo raadkaa ku jirta waan haynaa magacooda, waana keenaynaa haddii lahaydmo, waana ina tusaynaa. Taa markaan intaa uga gudbo, guddoomiyaha codsigiisii waa aqbalay, madaxweynahan u qorayaa haddii lahaydmo, madaxweynahana bixiya wixii aniga saldhigga anigu aan bixin karo markaas munaasib ay u tahana anigaa siinaya wixii awoodeyda, wixii madaxweynahana madaxweynahan ka codsanaynaa insha Allahu, warqadaysana waa gudbinaya. Hawshaanu waa soconaysaa, qaabo badan bay mana joogsanayso ilaa qof kasta uu gurigiisa bannaankiisa seexdo, jid kasta uu marayana uu ku maro nabadgelyo uu ku maro. Ciidankuna ka nasan mayaan arrintaa. Maanta ciidanku howlgal kalay galeen oo magaalada iyo suuqyada ah, si fiican baa loogu guulaystay ilaah ciidankii, waana la wadayaa howlgalladaas, ma joogsanayaan, waa soconayaan ilaa magaalada nadiif laga dhigo, loo sameeyo qaab isku xiran oo guri kasta iyo waxa ka soo baxaya iyo qofka degaya uu la ogaado oo la aqoonsado. Ma la joojinayo. Cid kasta dadweynaha waa u mahad celinayaa la shaqayntii ay nala shaqeeyeen, xogihii ayna siiyeen ilaa hadda oo iska soo daba dhacaya, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wax kasta oo aan qabanana iyagaa gacan naga siiyey, aad iyo aad baanu ugu mahad celinayaa, waana wadaynaa. Cid ilaa hadda la ogaaday ama cid war noo keentay oo la ogaadayna ma jiro. Cid walba xogta ay noo keento waa xafidan tahay. Nambaraha hadda la ii keenay dadka lacag weydiiya iyagana shaqadoodii waa ku jiraa haddii ilaahidmo, waana keenaynaa. Goortii aanu keennana waa in la socodsiinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.